Aad iyo aad idinku mahad celinaa imaatinka aad nagu soo sharrifteen, mucaawanadii iyo imaatinkiina halkanba taariikhaynu ka wada qaybgelayno. Haddaan idin tusa in yar, jidkaasi wuxuu noo furayaa in ardayda ku jirta saddex laabkeed aan qaadanno iyadoon gaadiidaanaan kordhinin. Waa kow. Laba, fasilitkan Camuudee faraha badan leh waxaa gelin horumaan isticmaalnaa, gelin horoo keliya ayaan isticmaalnaa. Jidkani wuxuu noo soorogelinaya oo muduhurkaan ka rawaxnaa, kuma soo noqonno magaalada wax ku dhignaa, in ilaa cishaayiga aan halka ku dhigno. Waxaa halkan iyada inala jooga xagga dambe.
Anigoo ah Xaaji Daahir Cilmi, kana mid ah guddidii sidii loo sheegay oo Saleemaan u sheegay guddidii horraysay, waxaa ka aadmaan leehay maanta ragga dowladda u taliya maanta Somalilan, raggii Camuud ka baxay bay u badan yihiin inta badani. Wax dibadda iyo inooga yimid maahina, wixii kaleba maxay dowladda
Dhalinyara xaggan Xamuuda u banneeya.
Somalilan ayay u badan yihiin dadka dowladda maanta dowladda Somalilan u taliya. Raggii halka ka baxay ee Camuud ka baxay bay ka mid yihiin. Annaguna odayaashoodii baan ahayn. Ilaahay baa mahadleh, labadayada qoloba Ilaahay baa ku mahadleh. Iyagana waxaan ku rajaynaynaa inaa Camuud ay noqoto meeshii keli ahayd ee lagu hirinayey Somalilan, inkasta oo jaamacado badanna ay jiraan iminka oo aanan waxbaba ka sheegahaynin, habase ahaatee dadkii uunu dadkeennii uunu ka batay.
Waxaa kala hambalyeynayaa jaamacadda Camuudeed marka ay tacliintii dhaaftay, infrastructureka inay bilowday. Ragga halkan socday iminka arkayey, raggii ka baxay oo madaxa ka ah hay-adaha Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan baan iminka halkan ka arkayey. Waa midhihii oo nool oo socda. Ilaahay waxaan uga baryayaa.
Aniga runtii horta farxad bay tahay maanta, maxaa yeelay maalintii laysku yimi ee fundraisingka loo sameynayay waddada Dila Boorama ayaa anigu markii idhi ayaa la yidhi Camuudiyo waxa laysku darayaa iyadana Boorame. Anu waxaan idhi anigu taa Camuud baan ka qayb gelaya, waxaana kaga qayb gelaya qalabka. Ilaa berigaa qalab baan haysa fiicanoo mashiinada waxaan haystay compressor yar iyo waxoo, laakiin moralka iyo niyadda baan ugu dhisayay. Waxaan aad ugu faraxsanay horta inaan marka ugu horreysa ballankaygii aan maxayday uu dhaboobay oo run noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa kaa qalabkii.
Sidii ay nimankii ugu horreeyey usoo sheegeen baa looga qayb galay, laakiinse iminkana in la isku taxalluqujiyo in dhulkii wax laga qabto oo wax laga bedelo. Horumarkuna waxa weeye tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarkuna waa saddexda wax ee isla socda. Anigoon hadalka ku badinayn, waxaan leeyahay aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Camuud Foundation ee gobolka Somaliland.
Inaan idinkala qayb galo xafladani anigoo u joogay aasaaskii jaamacadda, maantana u jooga iyadoo ay marxalad cusub gashay, marxaladaasoo sidii hore loo soo wada sheegay wax weyn ka tari doonta kobcinta jaamacadda iyo xitaa dhaqaalaha magaalada Boorama. Waayo waxa weye marka ay jaamacaddu soo kordhiso ee arday badan soo kordhaan, waxaa kordhi doona oo kobci doona magaalada dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda.
Nin in badan ka geystay iyo nin in yarba ka geystayba waanu ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna magaca boodhka, anagoo ku hadlaya, inkastoo Xaaji Daahir iyo Idriis boortay hadleen, waan u mahadnaqaynaa dadkaasi. Jasaakumullah khayra jazaa baan leenahay. Ilaahay beddel khayr qaba ha iniigu beddelo halkaad ka soo bixiseen wixii aad gashateen. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa madaxda Camuud Boorama, Camuud, Jaamacadda Camuud oo hawshan isku xil saartay inay soo suurgeliso ay halkan keento ayaan u mahadnaqaynaa, oo halkaa u taagnaa intay waddadu socotay oo dhan waan u mahadnaqaynaa.
Sokaysa waxaan aad iyo aad halkan maanta ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa barnaamijka Ilaahayna waafajiyey ee waddadii isku xidhaysa Boorama iyo Camuud, Jaamicata Camuud isku xidhaysa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay mahaddiisa wixii ka soo hadhayna waxaan u mahadnaqaynaa bilowga ay bilowday madaxda Jaamicadda Camuud iyo maamulkeedu ay markaa iyagu isku xil saareen.
Waxbarasho maanta loo imanayay imika waxaa ku soo bixisay inay bilicdii magaalada iyo hawlihii anaga qaban lahay maanta iyada gacanta ku hayso qabatay. Aad baan taana ugu hambalyaynaynaa. Waa horumarka ay gaadhsiisay degmada Boorama Jaamacadda Camuud inta ka mid ka mid tahay. Jaamacadda Camuud saad ogtiinba waa lafdhabarta degmada Boorama. Waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa intii kale gacan ka geysatay iyo wadada laamigana aad baan ugu mahadnaqayaa.